Ballaadhna ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanada Rugey, Dhicirta iyo Cirfida ee waqooyiga bari ee gobolka Sanaag. Munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay wafdiga ballaadhan uu horkacaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabtay deegaanadaasi. Deegaanka Ruqay oo ugu horeyba wafdigu gaadhay ayaa waxaa soo dhaweyn ugu sameeyey qaar kamid ah cuqaasha, waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo uga waayey waramay xaaladda ay ku sugan yihiin wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen in looga fuliyo deegaanadooda mashaariic horumarineed. Geestooda, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbar iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, ayaa shacabkaasi u ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed deegaanka Rugey ee waqooyiga bari ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib wafdigu waxay u amabaxeen dhanka deegaanka Dhicirta, halkaasi oo soo dhaweyn ballaadhan ay ugu sameeyeen waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka ku dhaqan deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay soo dhaweynta wafdigaasi ayaa ugu horeyba waxaa ka hadlay qaar kamid a cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta ku dhaqan deegaanka Dhicirta ee gobolka Sanaag.
Naga dhaafay ciidan weliya aragtii taasay dowladduna ahayd. Markii hore halkaasa baabuurta xoof nagu dhaafi jirtay iyo hay-adahooda iyaguma ka wakiila taa nalama arki jirin. Ilaahay baa sanakiin tusay taas. Horta Ilahay mahaddaas kale.
Waddanka runta marka la eego, nidaamkaasu Ceel Ceergaabo nooma soo dhaafo nidaamka dowladdu, laakiin dadku iyaga amnigooda ilaashada, dadkana waxba looma qaban. Horta kow marsadaa maydh ha naloo furo, maxay tahay mushqaayadooda wixiiba waa la benaday. Waddadaa aragteen ilaa iyo halkaa iyo Karin ilaa halkaa Laasqoray iyo riija kaa dhan iyay dhuunu tahay, waa dhuuntay maraan. Waxa weye waddadaa waa la xidhay. Guddoomiyihii kaa naga horreeyey wuu dhegaysa waayey, waa naga dhegaysa waayey. Waa aragteen waddadaana waxaan u rabnaa wax deg dega. Dad qabiilada ka dhashay baa iminka lacag u ururiyey. Waxaanu rabnaa in dowladdu wax ku darsato.
Taliyaasha ciidamada badda iyo booliska gobolka Sanaag oo goobta ka hadlay ayaa shacabka uga mahad celiyey la shaqeynta wacan ay la leeyihiin ciidamada booliiska iyo badda ee ka howlgalay gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbare oo goobta ka hadlay ayaa yidhi: Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaanuu ballan qaaday shacabka ku dhaqan deegaankaasi inay ka fulin doonaan deegaanadaasi mashaariic horumarineed xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kamid ah isagoo arrimahaasi wasiirku ka hadlay hadaladiisii.
Dowladdii dhexe ilaa markii aan Hargeysa ka soo baxay, madaxweynuhu cid walba wuxuu ii soo faray nabad iyo horumar. Muuse Biixi Cabdi deegaanka iminkana dhaqaale waxaanu qabanaynaa waxqabad badan. Annaga wuxuu yidhi hadal badanna ha samaynina, waxqabad badanna waa nalooga baahanya. Wasiirkii gaadiidkii waddooyinku waana daba socdaa. Kole waddada Ceergaabo dib ugu bilaabaya, 40 kilomitir baa imika deg deg loo samaynayaa, waanuu soo socdaa. Tanna wuu arki doonaa. Tan waagii hore iyo waddooyinkaa kaleeta Ceergaabo iyo Taargeysiya Burco udhaxaysaba crash program baa ku fillaan jiray. Hadduu dahab yahay iyo hadduu macdan kale yahay, wax alla wixii laga helo waddanka, number one deegaanka uu ka soo baxay waxbuu leeyahay, degmada ay ku taallaana waxbay leedahay, gobolkuna waxbuu leeyahay, dowladda dhexena waxbay leedahay, waanay kala qoran tahay, Suldan. Markaa isdhexyaaca xaggaa ka jiraa ma jiro.
Intaasi kadib wafdigu waxa uu kici timay dhankaas iyo magaalada Cirfiida ee waqooyiga bari ee gobolka Sanaag, halkaasi oo soo dhaweyn aada u ballaaran ay wafdiga loogu sameeyey, islamarkaasna ay isu soo baxeen dhalinyarta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo weliba dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cirfiida. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafdiga wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay qaar kamid a waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarka iyo aqoon-yahanka ee waqooyi bari ee gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa maanta mar haddii aad timaadeen, waana ku ciilqabnay inaad timaadaan dowladda xagga.
Badhasaabka cusub waa badhasaab gobolka loo soo xulay, waa nin aqoon-yahana, macallin ahaan jiray, in badan soo shaqeeyey, loo soo xulay gobolkan. Waa badhasaabkii sagaalaadayna soo mara.
Boqor Maxamed Nuux oo ka mid ah Bahda dhaqanka ee gobolka Sanaag oo goobta ka hadla ayaa kusoo dhaweeyey deegaanka Cirfiida wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Mar labaad, marka hore waxaan soo dhaweynaynaa marka hore wafdigaa si kaliya laaba, niyad furan, qalbi furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa oo tuulada Cirfiida idinku soo dhaweynaynaa. Waa Ilaahay xamdigii, waa nala arki doontaa dhibta iyo xaaladda aanu ku hayno halka, caafimaad la-aanta ka jirta iyo waxbarasho la-aanta iyo go'doonka lagu jiro waa arki doontaan, waana idinka warrami doonaa. Ishiina maanta idiin macallina, indhihiinaa ku arki doontaan. Dee qoladaa waa la yaro baarkin karaya. Horta qolada iyadii sii fogaatay baa lasoo yaro jiidaa. Madaxweynaha weli hambalyo uma dirin maanta si mar haddii wasiirkayga halka taagan yahay, guddoomiyihii gobolkana uu taagan yahay, maanta waa hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii halkan laygu yimi, dadkan haddii hadda laygu yimi, waaba hambalyaynaya madaxweynihii maanta, waana ku hambalyaynaya kursiga iyo doorashada. Berihii horena afkii mucaaradkan ku hadlayay, maantase waa hadlaya. Waa hambalyaynaya madaxweynaha iyo dowladdaba iyo waftiga halka maraya. Guddoomiyahana waxaan ugu ballan qaadaynaa insha Allah wada shaqayn buuxda.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro.
Kulmiye campaigners baa nala socotay, maanaan ogeyn. Waxaase ku tala gashaa inaynu mid u nahay maanta, isku ujeeddo qulan nahay, inaynu danteennu ka wada shaqayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux.
Waxaynu kala fulanaynaana waa khayr aad iyo aad. Mar labaad anigu barasaabku waxaanu ballan qaaday inaanu warkiina aynu halkaa ku kala tagno oo wanaagsan oo khayr kale aanu gaarsiino madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya insha Allah. Waxaanu kaloo idin ballan qaadaynaa wasiirro badan oo daba socda inay arkaan xaaladda meesha ka jirta. Waxaanu soo marnay Dhicir de wixii laydinku sheegayey halkan waa ka yara muuqmuuqda, laakiin Dhicir aada ugumay muuqan. Halkaas inaad dhowr garaam hesheen haddii inaan kiilo yahay waa ka muuqataayoo aadna waa u faraxsantihi. Kee aan dee baryaha soo bedelana wejigiisii baa bedelano, ididiilaa ku jirta. Ilaahay idilada ha idin hagaajiyo, Ilaahay dhammaanteen haynoo hagaajiyo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux iyo barasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamed Caalin Tiimbar waxay kulamo kula qaateen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba shacabka ku dhaqan deegaanka Cirfiidaha ee waqooyi bari ee gobolka Sanaag. Luqmaan Maxamed Faarax, deegaanada waqooyi bari ee gobolka Sanaag.